Maalin cusub iyo weliba magaalada Konza City mar kale iyo macaamiisha Mabsa Group Agency Limited. Waxaa halkan u imaanay in aan maanta booqashadeeni maalinlaha ayaan ku guda jirnaa. Sida caadada inoo ahaydba, maalin walba halkan waxaan keenaa macaamiisha daneynaya inay soo arkaan dhulka ay shirkadda Mabsa ka hayso magaalada Konza City. Waxaa la taagan mid ka mid ah macaamiisha maantana soo booqday. Adeer Ilowle ayaa nala taagan oo maanta ka mid ah macaamiisha halkan keenay. Waxaa ka wareysan doonaa safarkiisa, ujeedada uu halkan u imaaday iyo weliba serviceka uu kambaniga la kulmay, kala kulmay, inuu wax dhulah qaatay iyo in kale. Soo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ujeedada ugu horeysay safarkaaga maanta maxay ahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Maanta safarkan Nairobi ka imaanay, waan u imaanay Mabsa Group in yani dhulkan meeshan oo groupkan dhulal badan buu gadaya. Dhulkaasaan rabnaa inaan qayb wax ka qaadano hadduu Ilaahay inoo calfo. Ayaan soo fiirinaynay, booqashadaas aan u imaanay meeshan saas.
Wax ma qaadateen? Wax idin qanciyay ma aragteen? Kambaniga adeegiisa waa sidee? Serviceka laidin fidiyey maanta qiimee?
Waan aragnay, dhulal badan baa nala tusay. Haddana dhulka ugu dambeeya oo gadaal oo fiican oo groupka ka mid ah ayaan soo booqnay. Laba boos baan ka qaadanay. Maasha Allah, Allah noo barakeeyo. Oo kole waxaan lacagtana Ilaahay hanaga gudo. Marka saasaan leenahay, insha Allah.
Dhulkan adeero maanta aad joogto mustaqbalka ma ku fiican yahay? Magaaladu waa sidee cimiladeedu? Ilmo ma la keeni karaa? Ma lagu korsan karaa? Biyo ahaan ma la soo degi karaa?
Maasha Allah, hadda waxaan ku dukanay meel masaajida yar aan ku dukanay oo hotel yar leh oo biyo leh oo jooh leh, biyohiisa caadi yihiin. Guryaa la dhisinayaa, after one month ama 2 month waa la dhisanayaa meeshan. Waa dhismaaba kasii socdo, dad baaba dhisteen. Dan waa meel fiican oo hadda iskuulo badan baa hadda lasii dhisaya meesha. Waa meel deegaan ku fiican waay meesha, maasha Allah. Waan u bognay, meel yani hawadeedana fiican tahay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum.